Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay khilaafka ka jira dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle. Puntland oo tababar Xorgoble ugu soo xidhay ciidamo si gaar ah loogu tababarayo madaxtooyada. Wasiirka tamarta iyo macdanta Puntland oo kulan la qaatay guddiga amniga ee gobolka Bari. Banaanbax lagaga soo horjeedo madaxweynaha Faransiiska oo lagu qabtay deegaanka Jalam ee gobolka Nugaal. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaargarooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka ka jira dhisidda maamulka cusub ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Waryahayga Fartuun Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegeysa.
Galankii hore ee maanta Jowhar waxaa soo gaaray wafdii horkacayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa soo dhaweeyey duubabka, waxgaradka iyo xubnaha sare ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Xilli warbaahinta la hadlayay ayuu sheegay inuu ku soo baxay xalinta khilaafaadka ka jira dhisidda maamulka cusub, xal waarana laga gaari doono guud ahaan khilaafaadka u dhexeeya odayaasha dhaqanka beelaha dega deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo guddiyada dhisaya maamulka Hirshabeelle.
Taliyaasha ciidamada iyo ciidamada saxaafadda, aada umahadsantihiin. Farxad weynay noqtaa maanta inaan soo booqanno. Ujeedadeenu waxay ahayd howl aan wadna muddo oo ku saabsaneed dad xoogaa tabasho qabay oo arrimaha doorashooyinka iyo qoysaskaas wax ka qabay oo wadada aan la wadnay oo aan meel fiican soo gaarsiinay, rabna inaan maamulka soo gaarsiino in mataqaanaa arrintaas si nabad ah lagu soo dhammeeyo. Maxaa yeele, saa ogtihiin, dalkan Soomaaliya guud ahaanba wuxuu ka soo gaaray conflict iyo kala duwanaansho. In la isdhegaystana waa muhiim mararka qaar, haddii la wada hadlaana xal ku yimaada. Marka in intaan doorashada la gelin in mataqaanaa arrimaha taagtaagan lasoo dhameeyo, runtii meel fiican ina soo gaarin. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Annaga ujeeddada aan leenahay waxay tahay inay waxa dhismaayo ku dhismaan nabad. Maxaa yeele, hadda iyadoon colaad jirin, kala ra'yi duwanaashi jirin, yaad ogtihiin inaan meel dheer la gaaro. Marka waxaa meel lagu gaari karo waa nabadda. In la kala aragti duwanaadana waa shay dabiici ah, laakiin waxaa muhiima dadku inay awood u leeyihiin inay wada hadlaan, ay heshiiyaan, ay hore u socon karaan. Maxaan ku idhahdaa, maadaama maamulka ay gacanta ku hayeen dadkii loo doortay annaga.
Waa markii ugu horreysay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu soo gaaro Jowhar tan iyo intii uu soconayo ololaha dhisidda maamulka cusub ee Hirshabeelle. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Puntland ayaa tababar ugu soo xidhay xerada tababarka ee Xorgob leh ee magaalada Qardho ciidamo si gaara loogu tababarayo madaxtooyada. Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Qardho nooga soo dirtay.
Muddo ku dhow 3 bilood ayaa halkan oo ah dugsiga tababarada ciidanka Xergoble ee magaalada Qardho uga socdeen tababar dufcaddii ugu horeysay ee ciidamo si gaar ah ugu tababaran ilaalinta madaxtooyada ayaa maanta loo soo xiray tababarkii muddada dheer usoo socday. Ciidamada ayaa gaadaka ciyaar xeelada xaaladaha khatarta marka ay timaado sida looga hortago iyo dhoolatus ku aadan muddada tababarka u socday duruusta ay ku qaateen waxay kusoo bandhigeen gudaha dugsiga. Waxaa munaasabada loogu soo xiraya tababarka ciidanka kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland, taliyaha ciidanka madaxtooyada Puntland, taliyaha eeraboodka Boosaaso, taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Puntland, taliyaha ciidanka madaxtooyada Qardho, gudoomiyaha gobolka Karkaar, taliyaha qeybta gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo dowlada ka mid ah. Ugu horeyn Burhaan Axmed Caanood oo ah taliyaha ciidanka xerada Xergoble ayaa sharaxaad ka bixiyey hababka ciidanka loogu tababaro dugsiga Xergoble.
Runtii waxaa weeye dugsigan Xorgoble wuxuu kaga duwan yahay dugsiyada kale oo furan ee hadda Puntland. Waa meel u shaqaysa ama dugsi u shaqeeya sida dugsiyada caalamiga ah oo anduweynaha kale ka jira. Halkan markuu soo gala askarigu isagoo ardaya uu soo galana, wuxuu soo maraa in la hubiyo askarinimadiisa iyo inuu noqon karo askari iyo inuusan noqon karin intaba in la hubiyo. Kabacdi ayaa waxaa loo bilaabaa Casharada caadiga ah ciidamada iyo shuruucda ciidamada ayaa loo bilaabaa. Runtiina waxaa weeye askari walba oo meeshan dugsigan ka soo baxa waa sababta uu uga duwan yahay ciidamada kale oo uga tayo badan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa ciidanka kula dardaarmay.
Tababarka aad soo gasheen waxaan rajaynaynaa inaad ka midho dhalin doontaan. Ciidanka madaxtooyadu haddii waa ka duwan yahay ciidamada kale sida aad la socotaaniin, oo waxa weeye waa ciidan loogu talagalay inay mas-uuliyiintii waddanka ay ilaaliyaan oo meelihii xarumaha ahayd ee waddanka laga maamulayay ee iyagu mas-uul ka noqdaanin. Marka dabcan way ka tababar fiicanaan doonaan, wayna ka adkaysi badan doonaan, wayna ka hawl karnimo badan doonaan.
Taliyaha madaxtooyada Puntland Cabduqaadir Jaamac Dirir ayaa sheegay in ciidankan ay noqon doonaan kuwa muuqda oo waajibaadkooda ka soo baxa.
Waxaan u malaynayaa ciidankii madaxtooyada oo ugu horreeyey oo tababarku ugu xirmo dugsiga tababarka ee Xorgoble waa ciidanka maantay dacfaddaani u xidhantay. Waxaan rabaa inaan ballan qaado in ciidamadu madaxtooyooyinku ay u qalmi doonaan shaqada ay dadweynaha iyo bulshada u hayaan, oo macnaheedu yahay inay u tababartaan, inay waddooyin u adag u maraan, in madax u qalanta loo magacaabo iyo in lagu ilaaliyo waxyaalaha ay barteen.
Tababarka ciidanka si rasmi ugu soo xiray oo hadalada iskaga dambeeyey taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Puntland Sareeyo Guuto Siciid Axmed Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ahna kusimaha wasiirka amniga Cabdulaahi Cabdisalaam.
Koorsooyinkii hore ee ka baxay ee iyadu shanta u tahay, tii koowaad waa waxay muujisay karti iyo hufnaan iyo shaqo wanaag ay ka dhaxashay aqoontii halkan ay ka barteen oo ay si kalsooni iyo wadaniyadle ugu shaqeeyeen. Runtii wax weyn bay ku soo kordhiyeen. Midiba miday ka dambaysay wayna sii farxad gelinaysay, dhib badanna waanu kaga baxnay. Waxayna hanatay goobihii muhimka ahaa ee cadowgu aanu kula dagaalamaynay muddada 20-ka sannadooda.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaannu maanta idinkala soo qayb galno dufcaddan qalin jebinaysa dugsiga Xorgoble oo ah ilaalada madaxtooyooyinka. Adigoo laydinka raba waajibaad badan oo dalkao dhan uu waajibaad idinka saaran yahay, ayaa haddana waxaa idin saaran mas-uuliyad gooniya. Mas-uuliyadda goonida maxay tahay? Waxaad tihiin maanta mas-uuliyiinta dalka ugu sarraysay, dadkii amnigooda sugi lahaa. Dugsiga Xorgoble uu taliyuhu ugu horreeyo iyo dhammaan macallimiinta kale waxay idin geliyeen juhdi badan iyo wakhti badan, adiguna waa ka mira dhaliseen. Been haddaana sheegayn oo wixii aad soo bandhigayseen oo quruxda badnaa waxay ahayd wixii laydin geliyey.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Wasiirka tamarta iyo macdanta ee Puntland ayaa kulan la qaatay guddiga amniga ee gobolka Bari. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Kulankan oo looga hadlayay dardargelinta amniga gobolka Bari waxaa maanta shir guddoominayay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Puntland Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan, waxaana qayb ka ahaa guddoomiyaasha maxkamadaha ciidamada qalabka sida iyo weliba guddiga amniga gobolka Bari. Ujeeddada kulankan ayaa ahaa sidii warbixinno amniga ah looga dhagaysan lahaa guddiga amniga gobolka Bari, maadaama magaalada Boosaaso ay martigelinayso doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood. Kulankan inta uu socday ayaa guddiga amniga gobolka Bari waxa ay sheegeen in guulo muhiim ah ay ka gaareen amniga. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey kulankani iyo waxyaabaha looga hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud.
Waxyaalaha aadka aan ugu guulaysanay oo Ilaahay nagu garabay waxaa ka mid ah, guddoomiye, inay bulshadu nala shaqeyso oo in badan ay bulshadu noqoto qofka xogta isagoo aan la sheegayn ama la garanayn meeshuu keenay, laakiin warkiisa waxaa ku qoran xogmixiyuhu siduu sheegay saas iyo saas saas. Marka alxamdulillah iyadana waa ku guulaysanay. Waxaan rajeynaynaa inaan dhaqaalayaasha wax kastoo ay soo maleeyaan saas oo kale dhabarka lagu jebiyo, iyagu waa isku dayayaan mar kastaba inay sameeyaan. Wasiir iyo guddoomiyaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta dowladda Puntland Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegay inay u mahadcelinayaan guddiga amniga gobolka Bari.
Amnigana Ilaahay baa leh, Ilaahay baa inay siiyey, laakiin waxaad ka qaadateen taliyaha qaybta gobolka Bari waa kaaga mahad celina. Xaqiiqadka waxaad ka gaartay meel ugu fiican. Annaguna waxaan kugu siinaynaa garsoor ahaan Iyo ciidan ahaan iyo dowlad ahaanba waxaa nooga habboon baan kula qaadayna insha Allah. Waxaa weeye haddaynaan dalkeenna u istaagin, jiilkii maanta waddanka jooga innaga ah, dadkii hore magacyay ku lahayn dalka, hebel baa sidaas sameeyey, hebel baa kiiskaas geystay. Waxaan sheeko ku hayaa oo aada muhiim u ah xilligii Talyaanigu, inuu Talyaanigu uu yidhi kiniisadaan rabaa inaan dhiso, waan ka dhiso gobollada Soomaaliya. Waxaa laygu yidhi boqorkii waddankan halkaan deganaa, inuu Boqor Cismaan ahaa iyo muxuu ahaa dila kulle boqorkii kullaa markaa joogay, qarnigaa joogay, yaa wuxuu yidhi laga dhisi mayo. Si adigu intee boqor u tahay? Ilaa Dhuusamareeb ilaa Burco anaa boqor u ah buuri. U fiirso, kaniisad kuma taallo, Beledweynay ka bilaabataa, midda kalena Hargeysa ka bilaabataa. Waa dadnimada iyo waxa jira wey. Jiilkii maanta joogana adinka wey. Waxaa markuu cadaaladda gelahayo oo dadnimada gelahayo oo gelahayo garsoorka oo uu meeshuu ku fadhiyana, Allaha raxmaankaabaa kula xisaabtamaya. Waxaa kugula xisaabtamaya mas-uuliyiintii xilkan kugu ogeyd oo kuu soo magacaawdayna waa kugula xisaabtamaysaa. Aad baa idinkaga mahadceliya mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhawaada sida aad noo soo dhaweyseen, maxkamadda u soo dhaweyseen. Waxaan joognaa gurigayagii, marti ma ahin oo saas waa gurigayga aanu muxuu ahay dila kore wax badan joognay oo ka ganacsan jirnay, annagoo ciidana iyo annagoo muxuu ahay shacaba inta waan joognay. Wax kastana waa ka shiri doonaa haddii Alla idmo. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa wasiirku soo inuu kugu xiro shirka. Wasiirku soo dhawo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan isbeddel baa ka muuqda gobolka Bari amnigiisa, taasna waxaa sababay waa wada shaqaynta. Inta amniga ka shaqaysa waa isku xiran yihiin. Intii aan joogay, toddobadaa beri aan joogay, intaas waa ii soo baxday. Amniga magaalada ka muuqdana waxaa sababay waa isku xirnaantaas hadda laga sheekeynaya. Idinkuna qayb baad ka tihiin, isku xirnaantii baad qayb ka tihiin, amnigii baad qayb ka tihiin. Taas waan idinkula dardaarmaya in la isugu xirnaado sida ay isugu xirnaayeen ragga halkan jooga. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Cabdinaasir Cismaan Cigaal ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waryahayaga Nafiso Qorane ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Xalfadan oo kasoo qayb galay mas-uuliyiin hore xilal kasoo qabtay Soomaaliya, jenaraalo, cuqaalo, sulaadiin, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayuu Cabdinaasir Cusmaan Cigaal oo musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2021 uu ku shaaciyey musharaxnimadiisa jagada madaxweyne. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo bulshadii kasoo qayb galay xalfadda shaacinta oo ka hadlay munaasibadan ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatada dalka ku jiro mataqaana sida uga bixi lahayd daacadnimo uga shaqaynaysaa oo caqligaas leh, waa soo dhaweynaynaa, waanu ku tahiyeynaynaa, waana la shaqaynayna. Ilaa hadda musharaxii koowaad oon maqlahayo weyntahan meeshaan imi, isagaa igu soo horreeya. Sida la sheegayna nin hadda maanta ceeb Soomaali u haysa maaha, waxaasuu biyey, waxaasu xumey laleeyahay maaha, inuu wanaag fiicnaan lagu yaqaano weeye. Dalkana u soo shaqeeyey, intuu shaqayn karay. Marka sidaa daraaddeed waxaan u rajeynaynaa isaga iyo wixii la mid ah oo ummadda Soomaaliya daacad u ah inay mataqaanaa doorashada soo socota ay ku guulaystaan, Ilaahayna garab ku siiyo, annaguna aan kula shaqayno.
Kuwo kale oo kaa horreeyey oo haddana intaasoo kale noo sheegeen wixoodii ay haddana dhaqan geli waayeen baan aragna hortaa. Waxaan rajaynaya oo Ilaahay ka baryaya adigu inaadan kaas noqon oo Ilaahay kuu sahlo, ma garanaysaa, waajibkaas culus oo u soo bannaan baxda inaad qaadatid.
Siyaasadda Soomaaliya waxaa lagu kala adkaan karaa waa codka shacabka, waa cidda ay shacabka codka ay siiso, ciddaasunbaa waddankan hogaamin karta, xukumi karta. Laakiin lacag kasta iyo dowlad kasta ku taageeraysa oo ku wadata, rag hore meeshay mareen baa nin walba u mari doonaa Ilaahay idinkiisa. Marka waxaan sharaxa ka codsanayaa in ma aragtay talada iyo aragtida fakirkaad bulshada sii xoojisid, dadka aad la tashatid sidaad ula tashanaysay hore ula tashanaysay.
Mudane Cabdinaasir, hal sir baan kuu sheegayaa. Haddii aad saaxiib dhow la soo la dhigatid dhalinyarada iyo asxaabta, waxaa noqon doontaa mid guulaysto. Sidaan ognahay, dhibaatada waxay ka jirtaa oo dayacan, dhibaatada waxay ka jirtaa oo dayacan waa hooyada iyo dhallaanka. Waxa waxbarasho laan ku dhacaysaa waa dhalinyarada.
Waxay maaragtay burburkii dhibka ku dhacay waa dhalinyarada. Waxaan leenahay noqo mid dhalinyarada iyo haweenka garab istaagan.
Ugu dambeyn, Cabdinaasir Cusmaan Cigaal oo ka hadlay gabagabada munaasabadda ayaa ka sheekeeyay waxqabadkiisa siyaasadeed ee uu rabo inuu ku shaqeeyo.
Anigoo ah Cabdinaasir Sheekh Cusmaan Cigaal, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan go'aansaday inaan u istaago si aan u xilliyo dhibaatooyinkaas iyaga ah, Ilaahay hadduu idmo subxaana wa tacaala, inaan u istaago xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Barnaamijkayga ku saabsan sidaan wax u qaban doono, isagoo daabacan oo hadhow laygula xisaabtami doono, ayaan xaflad insha Allah midaan la mida bisha January dhexdhexdeeda kusoo bandhigi doonaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan wax ka hormariyo, wax kasta inaan ka hormariyo Ilaahay idankiisa, sugidda amniga iyo xasiloonida dalka. Ka musharax ahaan waxaan shacabka Soomaaliyeed ka ballan qaadayaa inaan si alle ka cabsi ku dheehan tahay aan ugu adeego ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ballan qaadayaa Allah idankiisa, waxaan ballan qaadayaa inaan u cadaalad falo ummadda Soomaaliyeed, cadaalad ka maran ee qabiilaysi. Waxaan kaloo u ballan qaadayaa inaan ilaaliyo sarreynta sharciga. Alla idankii waxaan ballan qaadayaa sare u qaadidda aqoonta iyo waxbarashada ummadda Soomaaliyeed oo khaasatan dhallinyaradooda, si aan ula jaan qaadno ummadaha horumaray. Nalagama maskax badna, nalagama caqli badna, nalagama indho badna, nalagama maskax weyna, laakiin jaaniskii bay la'yihiin. Soomaalidu waa dadka xagga waxbarashada adduunka ugu sarreeya.
Nafise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Munaasabadan ayaa waxaa lagu taageerayay xildhibaan musharax dowladda federaaliga ee Soomaaliya Faadimo Diiriye oo ku dhawaaqday inay xilka u tartamayso. Cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle iyo aqoon-yahanada ayaa munaasabadan inta badan ay kulmisay. Waxaana ugu horeyn halkan ka hadlay wariye Xuseen Xasan Cadde oo faahfaahin ka bixiyey taariikhnololeedka iyo waxqabadka musharax Faadimo Diiriye. Qaar ka mid cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa iyana si mag iyo miisaan u soo dhaweeyey.
Geli doonaa heerkeeda jaamacadeed iyo sidoo kale waxyaabaha ay jaamacadda ay kaga qalin jibisay. Faadimo Diiriye waxa ay ka baxday jaamacadda Queensland ee dalka Canada. Waxa ay ku takhasustay cilmiga maamulka iyo ganacsiga. Waxaa kaloo ay ka shaqaysay mid ka mid ah shirkadaha information technology ee dalka Canada ee ugu weyn. Waxaa kaloo ay ka shaqaysay qeybta isgaadhsiinta oo ay ka shaqaynaysay muddo gaadhaysa 6 sano. Ugu dambeyn waxaa kaloo ay ka shaqaysay dhinaca farsamada. Dhinaca siyaasadda ee Faadimo Diiriye waxa ay soo noqotay xubin ka mid ah xisbiga cusub ee loo yaqaano NPD ee dimuqraadiyadda ee dalka Canada ka jira. Adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Labo, in aan dhalinyarada u sameeyo shaqo abuur. Saddex, inaan horumariyo wadooyinka iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka Cayn. Afar, inaan wax ka bedelo nidaamka waxbarashada ee gobolka Cayn, anoo u bedelaya, bay tiri, nidaam casri ah oo iskula xidhaya nidaamka waxbarashada gobolka Cayn iyo nidaamka waxbarasho ee ka jira dalka Canada.
Soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow musharaxiinta faraha badan ee Soomaaliyeed ee baarlamaanka, ku soo dhowow. Waxaan leenahay Allaha kugu guuleeyo damacaaga siyaasadeed.
Oon gabadh reer Buuhoodle ah, laakiin hankeedu waa fiican yahay. Waxaanu leenahay hankaaga ha ku qadin.
Faadumo Diiriyo xildhibeen ka federaalka u tartamaysa ama doonaysa inay ka qayb gasho, waa soo dhoweynay, waa soo dhoweynay. Soo dhowow Faadumo Diiriyaay, hambaliyo, hambaliyo, si fiican baan ku soo dhoweynaynaa.
Faadumo Diiriye oo u sharaxan aqalka baarlamaanka hoose ee Soomaaliya, waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow Faadumo Diiriye, waa kugu soo dhaweynaynaa golaha musharaxiinta ee gobolka.
Ka bacdi Faadumo Maxamed Maxamuud Diiriye waa u hambalyaynaynaa, waana shaacinaynaa, waana soo dhowaynaynaa kursi kastoo ay u sharaxan tahay.
Faadumay kuu duceeye dadaalka badi, Faadumay kuu duceeye dadnimo lahaw, Faadumay kuu duceeye duruufta eeg, midii lagu soo degee loo duceeye noqo, midii lagu soo hirtee lagu hiroobo noqo. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa ballanka aad qaaday haddaad ku guulaysato tii oofisa in Alla kaa dhigo.
Soo dhoweynaynaa dhammaantayo, waa soo dhoweynaynaa haddaynu nahay beelweynta reer gobolka Cayn Buuhoodle, haddaynu nahay Mataana Hawd, haddaynu nahay kulligeenba waynaynu soo dhoweynaa.
Faadumo Maxamed Diiriye, Faadumo Maxamed Maxamuud Diiriye, Faadumo waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Faadumoy soo dhowow, ku soo dhowow golaha shacabka, aqalka shacabka ee federaalka, ku soo dhowow gobolka Cayn oo dhallinyaro iyo odayaal iyo muxuu ahaa dhammaantood gobolka Cayn ku soo dhowow. Kursigaasi haddii uu kuu yahay khayr oo gobolka khayr u yahay, adiga khayr kuu yahay, Ilaahay gacantaa kaa geliyo.
Maxamed Maxamuud Diiriye deegaankan wax badan bay ka qabatay, sida runtii iyo marka LDB-yada Shangalle iyo Ballidocol sanadkii 2018-kii waqti aan u malaynayaba inoo timi, xilligaasoo dadku abaara ku jiray iyo biyola'aan fara badan. Waxa ay gaadhsiisay deegaanada magaalada ama ha ahaato ama ADB-yada ha ahaatee biyo iyo raashin, iyadoo ay isxilqaantay oo iskeed u keentay.
Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Musharax xildhibaan Axmed Xaaji Ibraahim Cartan ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryahayaga Khadar Cabdulqaadir Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Waxaanu calamada u sidanaa salaadadu siqiiriyo waalid halakanu tuunsan, siqiiriyo waalid baabuuru saaran, bal soo dhowayntaada weeye salaan guddo muddaanu ku sugayna xildhibaana soo dhowo.
Musharax xildhibaan Axmed Xaaji Ibraahim Cartan oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay isimo, ganacsato, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Boosaaso. Musharax Axmed ayaa doonaya inuu ka mid noqdo 16-ka musharax ee lagu soo dooran doono magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaar ka mid ah dadkii soo dhoweynaya musharaxa ayaa tilmaamay inuu yahay shakhsi u qalma xilkaasi.
Marka waxaan leeyahay aqoon-yahan dhallinyaro ah, dhiggiis ugu qiimo badan, Waddani dhaba oo la hubo, laftiyo dhuuxana ku dhigan, hankiisuna dheeman yahay ayaa loo dhiibtaa xil weyn oo ummaddu dhab u aamintaa. Muddaa lagu dhowrayo dadkuna waa kula dhacaye, dhammays buuxaa tahaye. Axmedow, xildhibaankii qaran adaan kuu dhiibanaye, adaan kuu dhiibanaye, si dhiba uga soo dhalaal dhamow dheeliga u diid. Waxaan rajaynayaa weliba ku faraxsanahay inuu noqon doono hankiisaas inuu ku guulaysan doono insha Allah.
Axmedow, soo dhowow gobolkaaga iyo dadkaaga iyo heladaadiiyo maaragtaa ku soo dhowow, hankaaga iyo himiladaadana ku soo dhowow insha Allah. Waxaanu kuu rajaynaynaa insha Allah guul iyo maaragtaa khayr iyo inaad maaragtaa ku guulaysato insha Allahu kursigaas baanu kuu rajaynaynaa.
Insha Allah waxaanu leenahay haddii khayr kugu jiro Allah kugu baarigo, haddii shar ku jiro se haddee inkastoo musharaxiintu aanay jeclayn, haddee waxa weeye waa ku caqiida fiican baan kugu ogaayo, hoos baan kaaga warhayaa. Wixii shar kugu jiro Allah kaa kaafiyo, wixii khayr ku jiro Allah kugu soo dhoweeyo. Nin qalbi fiican oo khayr baataa waan ku ogahay. Insha Allah waa ku soo dhoweynaynaa, si niyad samiyaanu kuu soo dhoweynaynaa.
Murashax xildhibaan Axmed Ibraahim Cartan Ismaaciil Beeldaaje, waxaan leenahay Axmedow soo dhowow. Mar horaanu nimi meesha, erli baanu nimi, waa u jeeddaa dadkaaga in halkan taagnayn. Waxaanu ku leenahay dalkaaga dadkaa ku soo dhowow insha Allahu tacaala. Wixii intaa ka dambaysa dee magaalada isku waraysan doonaa, waa goor kulul, dad badan baa jooga.
Xildhibaanka aqalka hoose Axmed Ibraahim Xaaji Bakiin waxa weeye waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowow weji furan iyo gacmo furan iyo hoy furan iyo raxmad oo dee indhahaagaa kuu macallina wakhtiga meesha aan nimi oo aan taagannahay.
Waxaan leenahay musharax soo dhowow, magaaladaadi ku soo dhowow, asxaabtaadi ku soo dhowow, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa.
Iyo qalbi furan, insha Allah waxaanu kuu rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Musharax xildhibaan Axmed Xaaji Ibraahim Cartan ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad ii soo dhoweyseen oo aad iigu soo hurteen wakhtigiinna qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo Abwaan Cabdi Cali Boos iyo Abwaanad Saynab Yuusuf Cabdi. Farxad bay ii tahay maanta inaan idinla joogo magaalada Boosaaso. Sidaad la socotaanba, mudan yaali marwooyin, waxaan ahay musharax u tartamaya xildhibaan golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay gelinaysaa hididiilo gaara soo bixitaankaasi soo baxdeen iyo soo dhoweyntan aadka u qiimaha badan. Qoraxda oo kulul iyo dadkoo muddo badan taagnaa meesha. Waan idiin imi, waan idinla joogayaa, waxaan isu arkaynaa si guud iyo si gaar ahaaneedba. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Munaasabad lagu soo dhoweynayo wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay degmada Galdogob. Waryahayaga Cabdiqani Fuaad Fiqi ayaa faahfaahinta warkaasi Galdogob nooga soo diray.
Waxaa xalay ka dhacday Galdogob Green Park munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, oo ka mid noqday golaha wasiirada uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Roble. Waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, siyaasiyiin, aqoon-yahano, cuqaal, waxgarad, dhalinyarada iyo haweenka iyo haldoorka bulshada. Casho sharaftii kadib, mas'uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa hambalyo iyo duco u diray wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax.
Wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada oo loo magacaabay Duraan Axmed Faarax. Duraan Axmed Faarax waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, xilkaas lagu magacaabay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu guuleeyo oo ha kugu asturo. Wasiirku waxa weeye wuxuu xilkaas u hayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaana looga fadhiyaa waxqabad iyo karti sida lagu soo doortay inuu wax badan bulshada u qabto.
Duraan Axmed Faarax, sacaadatu wasiir, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka ee xafladda loo qabtay, waxaan leeyahay xilkaas Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay ha ku asturo, aakhiradiisa iyo adduunkiisaba kii guul ka kasbada Allah ka dhigo.
Wasiirka waxaanu leenahay, wasiir, soo dhowow, soo dhowow, waa kugu faraxsannahay xilka aad qabatay Soomaaliya, dowladda federaalka ah ee laguu dhiibay. Waan ku soo dhoweynaynaa, waana kugu faraxsannaha, waana kula shaqaynaynaa.
Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaantayo wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan waxaan u hambalyaynaynaa hambalyo khaas ah Doctor Duraan Axmed Faarax oo loo magacaabay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxaan leenahay, sacaadatul wasiir, hambalyo, hambalyo, shaqada cusub Ilaahay kuu gartay.
Taageerista iyo garab istaagga wasiirka waa muqadas haddii aan nahay bulshada reer Galdogob. Ilaahayna xilkaa ku xifdiyo, annaguna wax allaala wixii wasiirka garab istaaggiisa xaq baan u leenahay.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa asagii iyo intii dooratadoo dhan, carabsan, caloolsan, qalbi furan, gacan ma furan, intaba baan ku soo dhowaynaynaa.
Dhalinyaro maadaama la yahay, waxa weeye wax badan baan ka sugaynaa wasiirka insha Allah, oo ay ka mid tahay in shaqo abuur la sameeyo. Shaqo qof la geeyo micno ma samaynayso, laakiin waxaa loo baahan yahay, waddanka wuxuu u baahan yahay in shaqo abuur, barnaamijyo badan oo shaqo abuura laga bilaabo. Wuxuu u baahan yahay, baahiyaha uu haysta waxaa ka mid ah in waxa weeye dumarka, dadka waxa weeye dumarka asiiba ganacsatada yaryar in la maalgeliyo. Caawana waxaan isugu nimaanay inaan u hambalyeyno keliya. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaas lagu magacaabay.
Waxaan u hambalyeynayaa marka koowaad wasiirka shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, Mudane Duraan Axmed Faarax. Waxaan leeyahay congratulation marka koowaad.
Waana kugu hambalyeynaynaa, waana kugu faraxsannahay.
Yimaado, waxaan rabaa inaan hambalyo iyo duco halkaan uga diro wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, arrimaha bulshada, Wasiir Duraan. Waxaan leeyahay, wasiir, haddii inaad wanaagsan tahay waxaa caddaynaysaa dadka wanaagsan ee halkaan caawa wada fadhiya, sida odayaasha iyo dhallinyarada.
Waxaanse aad iyo aad barnaamijkan caawa aan rabnaa inaan diiradda ku saarno muxuu naga mudan yahay inaan waxa weeye caawa aan ku soo dhoweyno wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Duraan, oo xafladdan caawa isagoo iska lahaa dhigitaankeeda iyo soo dhoweynteeda. Saad ogtihiin, xilku waa mas-uuliyad weeye, xil qaran wax sahlan ma aha. Wasiirka sida aan ku naqaano waa nin aad iyo aad u karti badan, howlkar ah, shaqo badan, in badanna kasoo shaqaynayey arrimaha qaranka Soomaaliyeed.
Cabdiqani Facaad Fiqe, Cabdiqani Xali, warbaahinta SBC, degmada Galdogob.
Dibadbax lagaga soo horjeedo aflagaadadii madaxweynaha Faransiiska uu geystay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jalam ee gobolka Nugaal. Waryahayga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Banaanbaxan oo looga soo horjeeda aflagaadhadii madaxweynaha dowladda Faransiiska u geystay Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa ka dhacday deegaanka Jalam ee gobolka Nugaal. Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen ururada dhallinyarada deegaanka Jalam ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka deegaanka, ururada haweenka, nabadoono, culimaudiin, ardada wax ka barata iskuullada deegaanka Jalam iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Dibadbaxan oo socdaal luga ku marayay laamiga iyo wadooyinka waaweyn ee deegaanka ayaa dibadbaxayaashu ku dhawaaqayeen erayo ka dhan ah dowladda Faransiiska iyo madaxweynahooda, iyagoona sidoo kale goob fagaaraha ku gubay calanka dowladda Faransiiska, waxayna kor u qaadayeen calamada Soomaaliya iyo Turkiga. Banaanbaxayaashan ayaa sidaan uga hadlay goobtii ay ku muujinayeen shucuurtooda.
Gaalada la soo qaabilaysa adiyada iyo haddii la koraya dhaqanxumada, qowlan wa ficlan, inaynu ka hor tagno oo aynu waxa weeyaan u jawaabno jawaabta ay leeyihiin, qowlan wa ficlan inaynu ula tagno. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa casiiska wuxuu leeyahay: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira wa acadda lahum cadaaban cadiima. Dadka dhibahaya Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lacnaday. Marka dhammaanteen, maadaama dad muslimiin aynu nahay oo halkan iskugu yimid, waxaynu lacnad korka kaga tuuraynaa gaalada waxa weeyaan ma soo qaabilaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam adiyada, gaar ahaan gaalkii hadda ugu dambeeyey oo la dhahayay Macron. Makruuh weeyaan oo waa wax islaamka iyo caalamkuba ay dhibsadeen. Midkaas marka islaamku ay dhibsadeen oo akhlaaq xumada ku hadlaya, lacnadda Ilaahay dushiisa ha ku dhacdo.
Muddo badan bay soo jirtay, walaalayaal, macnaha in nebiga loo gafo oo kartoomooyin laga sameeyo nabiga sala Allahu calayh wasalam. Waxaa weeye waa Ilaahay subxaanahu khayral umma wey, ummadda kan ugu khayr badan wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Khalqigoo dhan ayaa loo soo diray nabiga sala Allahu calayh wasalam. Marka yacni wax lagu dheeldheeli kara ma aha.
فإصرار الرئيس الفرنسا ماكرون على عدم تخليه عن نشر الرسوم الفرنسية، عن نشر الرسول الفرنسية على الرسول صلى الله عليه وسلم، تجعلها يدا واحدة على التخلص من هؤلاء أهل ملة الخسران الكفار.
Waxaa nasiib yeeshay kuwa ka soo agtoosaya Emmanuel Macron, kuwaasi oo haysta fursad aynan annagu haysan, fursaddaasi oo ah fursad ag taalla oo ah inay ku shahiidaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga: Islaamku waa inuu midoobaa, waa in uu u midoobaa maxabbada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Islaamku
Jaanis anigu haddaan jaanis ku helo ninkaas, fursadda igu soo madho, wallaahi bilaahi adduunka samadaa ku kala goosan lahaa. Marka jaanis iguma soo marin oo kuwa ka agsoo agtoosaya nebigayga maxabadaa u qaba, naxariista qalbigayga ka buuxda marna ma dhammaanayso.
Ilaahay baa nabigeena sharfay. Gaal yaroo hadlay oo afkiisa wax ka sheegay wax u yeeli mayso, laakiin innagaana ku tusiyaa inay muslimiintu ka kacaan arrintaas.
Ilaahay cuqubo, inkaar, nacalad guddi Ilaahay ha ku rido. Ilaahay ha ku rido wax uusan la kicin, cudur uusan la kicin Ilaahay ha ku rido. Allahu akbar.
Gaal iska hadlay waxba kama qaadi karo. Annaguna halkan waxaannu ka nacaladannaa shaydaankaas weyn ee Macron. Mar dambena kuma xadgudbaya. Dhibaatooyinkii ugu horreeyeyna wuu la kulmay. Caalamul Islaam wuxuu ka bixiyey jawaabo deg deg ah. Waxaan rajaynayaa adeegyadiisa la isticmaalaya, productyadiisa, sida adduunka looga mamnuucay Soomaaliyana looga mamnuuco. Waxaannu leenahay Macron ha dhaco, Macron ha dhaco.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, deegaanka Jalam.
Waxaa daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warka caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay Hargeysa. Waxaana idin warramaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay dib ugaga bogan karaan barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warka warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.